Taliska ciidamada AMISOM ee ka howlgalaya wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay laba jibaari doonaan howlgalkoodii ay ka wadeen gudaha wadanka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Muqdisho, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye, ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, afhayeenka ciidamada AMISOM Jenaraal Cali Aadan Xumud ayaa waxa uu kaga warramay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso si labalaabidda ciidamada AMISOM howlgallada ay ka wadaan dalka, isagoona sidoo kale sheegay inay wadaan dadaalkooda ah ka hortegidda wax kasta oo carqaladeynaya ammaanka.
Laakiin ciidamadaasi aad bay u soo jeedaan, wixii sida ay uga hortagi lahaayeenna dadaalkeeda waa ku jiraan. Ciidamada AMISOM ee halkaa degani sidii caadada u ahayd ma hurdaan mana fadhiyaane, maalin kasta iyo habeen kasta wada jir waxay baadhaan meesha ay degan yihiin ee mas-uuliyaddoodu ku yacni fidsan tahay, iyagoo ka fiirsanaya xaaladda shacabka iyo xaaladda guud ee ammaanka halkaa yaal. AMISOM ciidankeega iyo dowladdu si wada jira nabadayntii gobolkaasi way ku dadaalayaan.
Dhinaca kale, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa isaguna maanta waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay ciidamada militariga sanadkan sii dhammaanaya ee 2013-ka.
Sanadkii 2013-ka ciidanka wax badan baa u qabsoomay, oo maxaan ku dhahaa, dhisma ahaan ugu qabsoomay, oo qalab ahaan ugu qabsoomay, oo tababar ahaanba ugu qabsoomay. Ee ciidanka maanta qaybta ka jirta ee dhisan ee ah sectorka koowaad maanta wuxuu awood u leeyahay inuu gooni u istaago, gooni function u fuliyo, dagaal keligiis fuliyo, isagoo nina u baahan ama AMISOM aan gacan weydiisan. Awood buu u leeyahay, qalabkeedina wuu haystaa, trainingkeedii iyo magaciisiina wuu haystaa. Saasay tahay, micnaheedu maaha ciidanku waa isku filan yahay, ma aha micnaheedu taas maaha, laakiin waxa weye waxaa wax badan baa u dhiman isaga laftigiisii oo u baahan, ama hub ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama rasaas ha noqoto, wax badan baa u dhiman. Laakiin ma ahan ciidan maanta la dhihi karo maaragtay awood ma laha, ma aha. Waa ciidan awood leh, fulin kara waajibkiisa dagaaleed.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.